Wacan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu daaha kaga rogi doonaa dhaqdhaqaaqyada militari ee Masar ay ka bilowday dhanka xuduudaha ay la wadaagto Israa'iil, nidaamyada difaaca Ruushka uu farsameeyo oo la geeyey dhammaan halkaasi iyo ciidankii ugu badnaa, cabsi dagaal oo la qabo. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan oo si kulul u weeraray Israa'iil kuna tilmaamay dad doonaya in ay dunida jahwareer ku ridaan. Turkiga miyuu doonayaa in uu la dagaalamo Israa'iil? Erdogan ayaa arrintan ka jawaabaya. Barnaamijkan oad ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Nagu soo biir muuqaalka, sheergare, aragtidaada waa muhiim ee qaybta hoose commentiga kure. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo militari oo aan horey loo arag, islamarkaana ka socda xuduudda Masar. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay soo bandhigtay sawiro ay sheegtay in ay yihiin kuwa dayax gacmeedyo ah oo muujinaya in ciidanka Masar uu si aad u badan ugu daadgureeyay taangiye iyo qalab ciidan deegaano ku fidsan xuduudda oo dhan, si gaar ahna u xiga marinka lagu magacaabo Philadelphia. Waana dhaqdhaqaaq aan la arag tan iyo markii la saxiixay heshiiskii Camp David. Markan waxa cusub waa in sawiradani muujinayaan in Masar markii ugu horreysay ku faafisay gantaalada nooca 9E84 iyo 9E83, kuwaasoo qayb ka ah nidaamka difaaca cirka S-300, kaasoo ay Masar si buuxda u leedahay, kana mid ah nidaamyada difaaca ugu awoodda badan ee yaalla Bariga Dhexe, awoodna u leh inay ka hortagaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil meel ka fog 300 oo kilomitir. Tallaabadan waxaa loo arkaa fariin cad oo adag oo muujinaysa in Masar si buuxda ugu diyaargarowday in ay la tacaasho hanjabaad kasta oo suuragal ah. Ku faafinta nidaamkan difaaca fog waxay la micno tahay in la sugo badbaadada ciidanka dhulka ee Masar, taangiyada, askarta iyo qalabka dagaalka, lana daboolo baahida dhanka cirka. Sidaasi awgeed, warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegaysaa in isbeddeladan ay muujinayaan diyaargarow ciidan oo ballaaran iyo in iska horimaad ciidan uu u muuqdo mid qarxi kara goordhow. Hubka iyo qalabka dagaalka ayaa loo raray aagga dagaalka. Waxaan ilaalinaynaa amniga qaranka Masar, waxaana difaacaynaa xuduuddeenna, gaar ahaan xilligan qalalaasaha ah. Sidaasi waxaa laga soo xigtay mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Masar. Mar kale, waxaa la aaminsan yahay in Israa'iil aysan hadda doonaynin dagaal toos ah, sababta oo ah waxaa dhici kara sidii dagaalkii Oktoobar. Nidaamkan S-300 ee Masar waxay kula soo wareegtay heshiis ay la gashay Ruushka sanadkii 2015. Xilligaa warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in heshiiskaasi aanu halis weyn ku ahayn. Hase yeeshee, taliyaha ciidamada cirka Israa'iil ayaa xilligaasi sheegay in nidaamkani uu noqon doono caqabadda ugu weyn ee ciidamada cirka Israa'iil ay wajahaan. Laakiin maxaa keenay in Masar ay xilligani aad u kordhiso ku faafinta ciidankeeda? Warbixinno ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyada militari ee Masar ay ku soo beegmeen booqashadii lama filaanka ahayd ee ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tegay Maraykanka, halkaas oo uu kala hadlay Madaxweyne Trump arrinta la xiriirta dhaqdhaqaaqyada militari ee Masar ee ka socda Sinai, taasoo si weyn uga caraysiisay Israa'iil. Waxa uu isku dayay in uu ku booriyo Maraykanka in uu cadaadis saaro Qaahira si loo yareeyo ciidamadaas, balse Masar waxay ka jawaabtay si ficil ah oo dhulka ah. Waxay sii kordhisay awooddeeda ciidanka, waxayna ku dabooshay nidaamka difaaca cirka oo fog, weliba noocan Ruushka uu farsameeyo. Ma ahayn oo keliya kordhinta ciidanka, balse xilligii ra'iisul wasaaraha Israa'iil booqanaya Maraykanka, Masar waxay si diiran u soo dhoweysay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ah mucaarad xooggan oo u dhashay siyaasadda Trump. Booqashadiisa ayaa muujisay awoodda Masar ay u leedahay inay hesho taageero caalami ah oo lagu taageerayo mowqifkeeda ka dhanka ah cadaadiska Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay in xiriirka Masar iyo Faransiiska la gaarsiiyey heer iskaashi oo istaraatiiji ah. Waxaa la isku raacay in la diido baaq kasta oo ku saabsan barakicinta Falastiiniyiinta dhulkooda. Madaxweyne Macronna waxa uu yidhi: waxaan si adag u diidannahay in dad laga barakiciyo ama la isku dayo in la helo gacan ku hayn dhul sida Gaza ama Daanta Galbeed, taasoo aan waafaqsanayn xeerarka caalamiga ah. Macron wuxuu sidoo kale bogaadiyey dadaalka Masar ee qorshaha dib u dhiska Gaza. Faransiisku waxa uu ku boorinayaa Masar hal qodob oo muhiim ah: waa in la diidaa wax kasta oo barakicin ama qabsasho ah, ayuu yidhi. Booqashadan waxa ay beddeshay aragtidii Faransiiska ee Masar, waxayna kor u qaaday sumcadda Masar caalamka hortiisa sida dal ammaan u ah dalxiiska iyo maalgashiga, inkasta oo gobolka iyo duniduba ay wajahayaan xiisado. Masar waxay fursad u heshay horumar weyn muddo 10 sano ah. Korontada, dekadaha, waddooyinka, ma jirto wax aysan taaban. Macron Wuxuu sidoo kale booqday magaalada Al Cariish oo Masar nabad ku soo celisay kadib dagaallo culus oo ay halkaasi kula gashay argagixisada 10kii sane ee u dambeeyey. Macron wuxuu si toosa ula kulmay dad ka yimid Gaza, waxaana laga yaabaa inay ahayd markii ugu horreysay uu si toosa uga maqlo dadkaasi xaaladda rasmiga ah ee ay ku sugan yihiin. Wuxuu ka baxay Masar isagoo si kulul u cambaareynaya kuwa u arka musiibada Gaza sidii mashruuc guri dhisida. 2 milyan oo qof oo ay saameeyeen bilaha badan ee duqeymaha dagaalka daran, kumanaan qof ayaa noloshooda ku waayey. Taas ayaan ka hadlaynaa marka aan rabno inaan ka hadalno Gaza, ma aha mashruuc dhismee, ayuu hadalkiisa ku daray. Booqashadaasi 3da maalmood ahayd waxay sababtay isbeddel weyn oo ku yimid mowqifka Faransiiska. Dhammaan waxa uu arkay Macron waxa ay keeneen in uu ku dhawaaqo inuu diyaar u yahay inuu aqoonsado dowlad Falastiin, waana tallaab weyn oo ka timid mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan Yurub. Masar waxay si aamusnaan leh u taageertaa Falastiiniyiinta, bini'aadannimo, siyaasad iyo raadinta taageero caalami ah si loo helo cadaalad, inkastoo ay jiraan dhaliilo loo jeediyo. Isla wakhtigaasina Masar waxay si xeeladaysan uga jawaabtaa hanjabaadaha tallaabooyin militari oo cadcad, kuwaas oo aan loo fasirin karin si kale, fariin toos ah oo ka dhana iskuday kasta oo lagu waxyeelanayo madax bannaanideeda. Masar waxay leedahay, haddii qof isku dayo inuu xuduuddeenna ku soo dhowaado, waxaan u adeegsan doonnaa awood ciidan si aan uga jawaabno weerar kasta oo ka dhan ah amniga qaranka. Haddaba daawade, adigu maxay kula taariikhdaada? Fadlan qaybta hoose kommentiga ku reeb, mahadsanid. Weli barnaamijkeena falanqeynta ayaa daawanaysaane, markanna aynu eegno Turkiga iyo Erdogan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa waxa uu sheegay maanta in Israa'iil ay ku xadgudbayso xuquuqda aadanaha ee ugu asaasisan, ayna ku tumatay sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay ka wado xasuuq magaalada Gaza. Erdogan oo ka hadlayay furitaanka wareegga afraad ee madasha diblomaasiyadda Antaliya waxa uu sheegay in nidaamka caalamiga ah aanu la jaan qaadi karin xilligan casriga ah aan xal u helin dhibaatooyinka taagan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Bariga Dhexe uu ahaa kan ugu badan ee uu saameeyey tartanka u dhexeeya quwadaha waaweyn, waxaana uu xusay in adduunka uu ka wen yahay shan dal, isagoo kala jeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu yidhi, mar kale ayaan caddaynaynaa in aan door bidno wadahadal halkii aan ka dooran lahayn iska horimaad, iyo sidoo kale garashada guud iyo damiirka caalamiga ah halkii aan ka dooran lahayn kala fogaanshaha. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi, waxaan doonaynaa inaan aragno gobolka oo ku naaloonaya nabad halkii ay ka ahaan lahayd colaad, iyo barwaaqo halkii ay ka ahaan lahayd dhiig, ilimada, xanuunka iyo sidoo kale xiisadaha. Madasha oo soconaysa muddo 3 maalmooda ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 4000 oo qof oo ay ku jiraan in ka badan 20 madaxda dalalka iyo dowladaha iyo in ka badan 70 wasiir oo ay ka mid yihiin in ka badan 50 wasiir arrimo dibadeed iyo sidoo kale ilaa 60 wakiil oo heer sare ah oo ka socda hay-adaha caalamiga. Madasha sanadkan waxa ay leedahay muhiimad gaar ah sababo la xiriira wakhtiga ay ku beegan tahay, iyadoo sidoo kalena lagu jiro xaalad caalami ah oo kacsan iyo kala qaybsanaan aan horey loo arag oo dunidu ay wajahayso. Waxaana isugu yimid hogaamiyaal iyo mas-uuliyiin ka kala yimid dalal kala duwan si ay uga wada hadlaan sidii dib loogu soo celin lahaa diblomaasiyadda dunida kala qaybsan, taasoo ah halkudhigga madasha sanadkan, iyada oo lagu doonayo in dib loo abuuro fursadaha xalka nabadeed ee lagu wajahayo dagaalada iyo khilaafaadka sii xoogeysanaya. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharc ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu gaaray Turkiga si uga qayb galo madasha, taasoo ah booqashadiisii labaad ee dalkaasi uu ku tago tan iyo markii uu xilka qabtay, isagoo bishii Febraayo booqday caasimadda Ankara, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha golaha sare ee kumeelgaarka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa soo gaaray Turkiga kadib martiqaad uu ka helay madaxweyne Erdogan, waxaana uu la yeeshay wadahadallo labada dhinac si dib loogu eego xiriirka labageesoodka ah iyo sidii loo horumarin lahaa loona xoojin lahaa iskaashiga labada dal iyo sidoo kale arrimaha danaha guud ee labada dhinac. Diidmada barakicinta. Dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa mar kale xaqiijiyey in dalkiisa uu si adag uga soo horjeedo qorshe kasta oo lagu doonayo in Falastiiniyiinta looga eriyo dhulkooda, isagoo si weyn u dhaliilay aamusnaanta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuna aadan xadgudubyada ka dhacaya marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale ku sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay maanta oo Jimco ah kadib kulan ay yeesheen kooxda xiriirka ee ku saabsan Gaza, taasoo uu sameeyey Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta, kulankaasoo ka dhacay madasha diblomaasiyadda ee Antaliya. Fidan ayaa tilmaamay in Antaliya ay martigelisay maanta kulanka kooxda xiriirka oo ay ka wada hadleen xalka laba dowladood iyo nabad waarta oo Bariga Dhexe ka dhalata. Shirkaasi waxaa ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ee Falastiin, Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Urdun, Baxrayn, Indonesiya, xogayaasha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta, iyo wakiilo ka socda Imaaraadka, Shiinaha, Ruushka, Ireland, Spain, Norway, Slovenia, Nigeria iyo Midowga Yurub.
Fidan waxa uu sheegay inay isla qaateen xaaladda bini'aadanimo ee Gaza, dadaalada lagu xoojinayo xabad joojinta, isbedelada dhulka la haysta ee Falastiin iyo saameynta weerarada sii kordhaya ee Israa'iil ee gobolka oo dhan, isaga oo adkeeyay baahida loo qabo tallaabo caalami ah oo lagu gaarayo nabad iyo xal laba dowladooda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in la damaanad qaado xabad joojin rasmi ah oo deg deg ah oo Gaza ka dhacda, isaga oo muujiyay taageerada Turkiga ee hindisaha Qatar iyo Masar iyo Maraykanka ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka. Wuxuuna sidoo kale adkeeyey in gargaarka bini'aadanimo si joogto ah loo geeyo marinka Gaza. Wuxuu caddeeyey inay si buuxda uga soo horjeedaan qorshe kasta oo lagu qasbayo Falastiiniyiinta inay ka tagaan dhulkooda hooyo, isagoo hoosta ka xariiqay taageerada Ankara ee qorshaha Jaamacadda Carabta ee dib u dhiska Gaza. Sidoo kalena waxa uu muujiyey in dalkiisu taageersan yahay dhismaha dowlad Falastiin ah oo madax bannaan, lehna madax bannaani buuxda, kuna taalla xuduudihii 1967-kii, iyadoo caasimadda tahay Qudusta Bari. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay siiyaan dhammaan noocyada taageerada ah dadaalada nabadda, isagoo xusay in habdhaqanka weerar ee Israa'iil uu horseedayo xasilooni darro gobolka ah iyo fawdo caalami ah. Wuxuu sidoo kale muujiyey kalsoonidiisa ah in Falastiiniyiintu maalin un ay ku naaloon doonaan dowladooda hooskeeda si nabad ah. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in xalka laba dowladood uu sidoo kale yahay dammaanad amni oo u ah Israa'iil, isagoo ugu baaqay inay si deg dega u joojiso dagaalka oo ay u jeesato nabadda, islamarkaana ay la yeelato nabad Falastiiniyiinta. Wuxuuna ku adkeeyey in Turkigu sii wadi doono iftiiminta arrinta Falastiiniyiinta meel kasta oo caalami ah. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada qaybta hoose commentiga kore. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawanayseen Markhaati TV naga intaas. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa haddaad intaan nala soo gaartay inaad ka aragtida dhiibato barnaamijka, sidoo kalena muuqaalka aad la garaysa. Mahadsanid.